Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Geeduu galayuusan
Geeduu galayuusan ka helin kaygoo dhan kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Bulshadu hagariibto gamaadna hawaayo. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Geeduu galayuusan
Geeduu galayuusan ka helin kaygoo dhan kugardi kugardi.
Nacabka kugardi. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Geeduu galayuusan
Geeduu galayuusan ka helin kaygoo dhan kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Bulshadu hagariibto gamaadna hawaayo. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Ikhwaani, waxaan u malaynaa halkan xafladdan waan iskugu imaanay waa xaflad ku saabsan beesha reer Haaruun oo ka wada hadlaysay gambarkii Faafi, gambarkaasoo laba wiil u taagneed. Halkan shirka saa ka dhacay heshiis baa ka soo baxe oo ah labadii wiil inaan kala reebnay. Wiilka Cabdirashiid Siraajo Kadiya la dhaho oo gambarka u tartamay inaan maanta annagoo qoyskii ah aan barino, kala hadalno, una noo qabsame. Cabdirashiid baan gambarkii ka reebnay, waxaana u soo sii daynay Xasan Sheekh Aadan inuu halkaa ka tartamo. Wiilkaas annagoo beesha reer Haaruun ah yaan barya iyo duca oola tagne, wuu naga aqbale. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cimri dheer iyo cibaadasan Allah ha siiyo, ceesh waasacna Allah ugu daro, ceesh waasacna Allah ugu daro, guur fiican iyo owlaad fiicanna Allah ha siiyo, kii adduunka ceesh fiican ku moodo Allaha ka dhigo. Hadalkaygii intaasaan ku soo gaabinaya.
Caalamiin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaas weeyaan, wiilkaas Cabdirashiid Siraaji Kadiye oo u talasuulay ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Qaloosha u talasuulay. Marka beesha reer Haarun ma u dhan tahay arrintaasna aad iyo aad baan maarata ugu faraxnay walaalkiisa u talasuulay. Marka waxaan leenahay Alla ha liibaano arrintaasna maaragtay insha Allah hadduu Ilahay ka raali noqto waa arrin maaragtay aad iyo aad u weyn oo maaragtay ku faraxnay. Marka sidaasay ahaanaysaa, wabillahi towfiiq.
ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ogeysiis waxaa weeyo maanta ay taariikhda tahay 6 bishii 10aad, wiilka la yidhaahdo Cabdirashiid Siraaji Kadiye wuxuu gambarka ooga haro ooga tanasuule walaalkiis Xasan Sheekh Aadan Qaloosho. Waan heshiinay, waynoo dhammaatay, ayadaasay howsha tahay. Ilaahayna wiilkan waxaan ooga barinay ceyshkiisa inuu Alla waasiciyo. Na maqlee baariga e odayaasha reer Haruun baa u fadhiisteen iyo dhallinyaradii, waa la reebay, walaalkiisu ooga hare, lama cadaadinin, ogolkiisaan ku reebnay. Ilaahay waxaan ooga barinay cimri dheer oo dhawiil ah iyo ceesh waasace.
Ay duqowda hore sheegeen baan raalli ku nahay oon ku wada tashanay oo go'aan ku gaarnay. Wiilkeenna Cabdirashiid Siraaji Kadiye wuxuu naga aqbalay baryadeennii kadib in uu ka taransuulo kursigii Faafi Wood una taransuulo walaalkiisa Xasan Aadan Qoloosho. Annagana duca iyo ehelnimo iyo walaalnimo intaasaan asagana yaan raacinaynaa. Wiilkaa waxaan Ilaah uga baryaynaa, waa nin dhallinyaro soo baxay, damacan baa hayay, tolkiisaa la qabsaday, wuu u taransuulay. Waxaan faataxada u maraynaa oon Ilaah uga baryaynaa, waa dhallinyaro soo baxay, Waxbarashadiisii uu soo maray iyo midda ka horraysa inuu Ilaahay u fududeeyo, shaqo ka weyn iyo wax walba oo uu adduun intuu joogo iyo aakharaba inuu Ilaahay u fududeeyo. Ehelkii dhale ee isagana nagu raacayna waan u mahadceliyeynaa, waanan u ducaynaynaa. Hadalkeenna intaasuu ku dhan yahay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي سبحانه وتعالى، إلهي baa mahad iskale. Ilaahay baan isku kay keenay fadhigan maanta aan iskugu imaanay. Waxaan u sheegaynaa, baaq u diraynaa beesha reer Harun maanta fadhido, fadhiisatay, ugaasyadoodii leh, iskugu timid xalfadan maanta qiimaha badan. Haddii aan odayaashii qoyska cidda reer Harun aan nahay, taariikh maanta 6 weeye bishii 10aad. Waxaa maanta tanasuul noo tanasuulay Cabdirashiid, nin la yidhaahdo, dhallinyara mutacalime, nin qadiimna uu dhalay oo Siraajikadii la yidhaahdo, khayr Allaha siiyo. Ninkii waa maanta faataxada muxuu ahaa naga qaatay una tanasuulay walaalkiisa mutacalimka ah la yidhaahdo Xasan Aadan Qaloosho, Qaloosho ku magac dheer. Wuxuuna ka taagan yahay police stationka laga soo celiyey Faafi Ward ee gabadhka asaga la rabo hadduu cimri Alla na siiyo haddaan gaarno bisha 11aad, taariikh maxay ahayd? 15, taariikh 27, khayr Allaha siiyo. Rabno hadduu Ilaah yidhaahdo Xasan muxuu ahaa inuu muxuu ahaa uu kursiga uu u tartamo, ma dhahayo inuu noo soo galo, daratan ma aha, inuu noo soo galo yaan muxuu ahaa yaan u sheegaynaa insha Allah hadduu cimri Alle na gaarsiiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan baaqa beesha u dirhayaa Faafi, reer Faafi waan baaq u dirhayaa, ama reer Gaarisa County yaan baaq u dirhayaa. Haddaan nahay wardka Faafi, waxaan soo qaadanay Xasan Aadan Qaloosho, anagoo codka ku hadlaya Gaarisa County. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, taasaad ogaanaysaa.
Beesha reer Haaruun maanta maxay go'aan ku gaartay inay Cabdirashiid iyo Qaloosho la kala reebo, waayo meeshaasi ka wada taagnaayeen in la kala reebo yuu reer Haaruun go'aan ku gaaray. Waa ka dambaysi waaye maanta. Marka maxaan u sheegi reer Haaruun meeshaa joogtobu Faafi Ward in ninka la yiro, wiilka la yiro Qaloosho in looga hare oo Cabdirashiid ooga hare oo kasoo noq. Cawdaaqna maxaan u sheegi inay labadaa nin Cabdirashiid inuu tanaasulay oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Horta meeshan maanta maxaan iskugu imaanay? Arrin weyn aan iskugu imaanay, arrin yar ma ahan. Odayaal maxaa socdaan oo familkayga ka socdaan, odayaal weynaa nala socdaan oo suldaaniin iyo boqoriin isku keen jiraan. Meeshan maxaa u imaanay? Inaan kursi aan ku tartamayay, aniga aan ku tartamayay Cabdirashiid ahaan, inaan ninka walaalkii oo Xasan Qoloosho aan oga haro kursigaas oo ah MCA Fafi Ward. MCA Fafi Ward horaan 2022 aan kusoo tartamnay, laakiin maadaama la soo celiyey, ninka walaalkii ayaan u tanaasulaya, maadaama odayaal badan aan wada fariisanay, aan wada hadalnay, qadiyadda cidda maaragtay wax walbo uu ka horeeyo. Marka maxaan isku codsanay inaan walaalkii aan uga tanaasulo, ma garteen? Marka waa mahadsantihiin familka dhammaan, inta dhammaan isoo garab istaagtay, intii aan soo tartamnay dhan, intii garab taagneed, intii i garab taagnin, all my supporters, waa mahadsantihiin. Odayaashaasna, odayaashooda, odayaasha reer Harun, anaga go'aankooda ma ka weynin. Saan family unahno reer Harun, garab ayaan siinaynaa odayaasha, mar walbana waan garab taaganahay, waayo ninka walaalkeena hal qof hadduu meeshaas ku tago kursigaas, maxaa waye inuu soo helo, insha Allah saan rajeynayno, maadaama reer Harun meeshaas iyagaba ay degaan ayna u badan yihiin. Marka waa mahadsantihiin. Dadka kale oo ka qayb qaadanaya kursigaas, maxaan leeyahay kursigaas si nabad ha ku dhaco oo dadkana cadaalada lagu shaqeeyo qofkii soo galabo. Marka aniga waxaan tartami doonaa 2027 sida liiga ballan qaaday, insha Allah Ilaahay duuna gaarsiiyo. Tolkaygana waan u tanaasulay anoo fiirina. Haddana walaalkay aan garab taaganahay, Xasan Qolosho, waa kana hor u soco, bro.
Reer Harun, waad mahadsantihiin. Xafladda maanta aan iskugu imaanay, horta waxaan filaynin baa meesha ka dhace. Mahad weyn baan ii haynaa. Arrinta muddo bay soo jiidatay. Kursiga maxaa malaya 2022 baan kusoo tartanay. Markii iideed reer Harun u badnaa, saddex dhalin baa socotay.
Marxalad badan bay soo martay oo kala duwan, ilaa maxkamadda heer waxay soo gaartay High Court. Hadda kursiga waxaa lagu soo celiyay by election. By election markuu dhacay, kursigii saddex nin baan ku taagnay, saddexdii waa habaa qabatay, laakiin si bas xaalad ku jirto maslaxa bay ciddi go'aan u fadhiisatay. Ninka u dambeeyana maanta uu naga haray. Ninkii walaalkayna si sharaf buu markii hore nooga haray, Axmed Cabdirashiidna maanta si sharaf leh buu nooga haray. Haritaan kalima ahee, insha Allah labadoodan maxaan ku sugaynaa garab inaan ka helno. Aad baynu u mahadsan yihiin. Intaan cid u mahadin, Cabdirashiid walaal waa mahadsan tahay. Waxaan kaa filinaya baa samaysan in dhalinyaro baan islanahay. Waxaan taratan wal uu iska dhaca, laakiin xaaladda ragga walaal inuu isgarab istaagun baa fiican marxalo walbaba. Marka aad baan kuu mahad celinayaa. Dhanka ree aabey, ree Harunow, horta ree Harun cid ka macan ma jirtaan u malay markaa fiiriso. Ilanta arrintan muddo dheer bay soo jiidanaysay, maantana heerka aa gaarsiiseen walaalow aad baa ugu mahadsantihiin. Kursigii kursi ree Haarun waay. Maanta intuu ka tago Xasan Aadan buu ka tagay, lama ree Haarun baa laga qaaday baa la kursiga. Marka dee xoog iyo garab baa u baahannahay insha Allah. Kursigan saan rajaynayno saadaashana annaga waxna dhaami doono inuu jirin baan filaya. Marka waad mahadsantihiin walaalow, insha Allah arrinta saan bay noo ahaanaysa.